Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa u kuurgalay geedi socodka howlaha ganacsiga, maadaama maalmo kooban ay naga xigaan ciiddii Ciid Alfidri. Ganacsiyada kala duwan ayaa soo bandhigay adeega ay bulshada u hayaan.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Abi. Waxaynu taagannahay carwo Galaabrand. Aad baan ugu mahad celinayaa telefishinka qaranka Somaliland oo caawa halkan lagu soo booqday si uu ogaado xaaladda uu ku sugan yahay suuqa Waaheen oo dib uga soo kabanaya khasaarihii ka soo gaadhay dabkii weyna ka kacay halkan. Koley indhihiinaad ku aragtaan in uu suuqii soo kabtay, sanadkana doo furistii lagu sameeyey Galab Brand. Anagu waxaanu gaar u nahay dharka ragga, saraawiisha, shaararka, macawsaha, cumaamadaha, adigu agabkii ragga oo dhan oo dhammaystiran. Fariinta aan u dirayo shacabka Somaliland, khaasatan shacabka caasimadda, waxa weeyaan in suuqa Waaheen dib laydinku furay, isla markaana carwadana ay ku taalo suuqa Waaheen, aad noogu iman kartaan adeeg hufan iyo dhammaan agabkii waxa weeyaan ragga oo dhammaystiran. Halkan waa kabihii ragga, isboortskii, buurhkii, sandaladii. Halkan waxaad ku arkaysaan sideedkii waxa weeyaan ragga oo dhammaystiran.
Meheradani waxa weeyaan M5 Store ayaa la idhahdaa. Waa meheradaha ka mid ah meheradaha jumladda ah ee ku yaala suuqa Waaheen, gaar ahaan agagaarka Waxsanhaye ama suuqii hore ee gubtay ama suuqii cusbaa ee dib loo furay ku yaala. Marka waxa weeyaan meherad cusub oo jumlad ah weeyaan. Dee dhammaan waxaanu leenahay dadka kusoo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada, dhiskuwan wanaagsan kusoo dhowaada, qiimo dhimis kusoo dhowaada. Dee dhammaan dadka waan soo dhoweynaa. Dadka fursadda aan u haynaa waxa weeyaan dharkii ciyaalka oo kale waanu haynaa, dadka yaryar oo waxa weeyaan dee dadka ciyaalada badan haysta jumladda inay u yimaadaan oo ay maxay ka faa'iidaystaan jumladda. Sidoo kale dadka waaweyn, dhalinyarada dhexe, dhalinyarta cuslaatay, dhammaan wax alla waxa weeyaan dadka oo dhan waxaanu leenahay waanu idiin haynaa dharkii ciidda iyo dharkii xaragada iyo dharkii quruxda, dhammaan waanu idiin haynaa, kusoo dhawaadaan leenahay.
Alqamar iyo Tagadam daa'iman abla waxay ku taallaa suuqa Waaheen, bartamaha suuqa Waaheen. Dee waa laisku soo noqdo, waad adarkaa, waxaad moodaa inaad joogto dee Dubay oo kale inaad joogto, amba sida magaranaysaa dee Maraykan oo kale joogto iyaad moodaysaa. Waad aragtaa quruxda magaalada. Dee Ilahay baa mahad iska leh, Ilaahay inaga gubeeya haddana ina siiyey. Markaa iidiina way bilaabantay, xoolihiina waanu keennay, cabaayadaha, toobabka, dharka ciyaalka, duruucda wildariska. Markaa soo dhawaada baan dadkan u leenahay haddii Ilahay idhahdo. Qiimaha 70% iyo 60% hoos baan u dhinnay. Mar hadday ii tahay dee waanu faraxsannahay. Maalintii halkan annagoo faramaran baanu ka orodnay. Annagu dadka aad baan usoo dhaweynaynaa iminka, qalbi furan baanu leenahay haddii Ilahay idhahdo.